Ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa dib u bilaabay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga muddo 6 bilood kadib. Arrintan ayaa timid kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen ganacsatada iyo maamulka gobolka Hiiraan oo iskaashaday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeeray qaar ka mid ah suuqyada lagu sarrifo lacagaha iyo kuwa lagu iibiyo khudaarta ee ku yaala magaalada. Waxaana amar uu ku bixiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo saxaafadda kula hadlay bartamaha suuqa sarifka lacagaha ee magaalada Beledweyne in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga ah, isagoona sheegay ciddii diido qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah in ay la kulmi doonto ciqaab adag.
Waxaan u sheegaynaa dadka degmada Beledweyne ku nool, Hiiraan inteeda kale lacagta shilin Soomaaliga way ka socotaa. Waxa aysan ka socon waa degmada Beledweyne. Degmada Beledweyne waa in lacagtaa laga qaato. Qof kastaa soo ma arkayo. Annagu ka maamul ahaan waa qaadanaynaa oo waata hadda aan sarrafta anugu. Qofka diida lacagtaas ee qaada diida waxuu la kulmi doonaa cinqaab. Waxaan u qaadanaynaa dadka cunaqabataynta ku haya magaalada inuu dadka shakhsiyaadka ay yihiin. Ha la qaato lacagtaa shilin Soomaaliga. Waxaa mamnuuc naga ah lacagta ka timaaday dhinaca Puntland ee aan qaadan jirnay awel. Lacagtaasi waa mamnuuc, lama qaadan karo. Waxaan qaadanaynaa koonfurta Soomaaliya lacagta laga qaato oo ummadda ka dhexaysa. Waxaa baaba'ay dadkii danyarta ahaa, waxaa baaba'ay kuwii jallaatada iyo gedi jiray cadaga iyo maxay ku yidhaahdaayey shukulaatada iyo gedi jiray adeegga bulshadoo dhammi waa xirmay, waa xirmay adeeggii bulshada. Si adeegga bulshada oo u furmo, lacagta shilin Soomaaliga waa in la qaataa. Lacagta maamulku canshuurta uu dadka ka qaado waa ku qaadanaynaa lacagta shilin Soomaaliga ee hadda aan ka soo hadalnay. Mushaarooyin aan ku bixinaynaa, adeeggii bulshadoo dhan aan ku qaadanaynaa. Qofkii ka hor yimaada waxaan u qaadanaynaa nolosha dadka qof ka soo horjeeda inuu yahay. Lacagta saxiixii Soomaaliya ee fasta uu ku yaallo dowladdii dhexe, lacagta saxiixeeda la yidhaahdo qaroofayda ee ka socota koonfurta Soomaaliya waa noocaa. Saxiixeeda waa aragtaan soo ma? Saddex nooc waa. Tanna saxiixeeda waa aragtaan soo ma? Tanna saxiixeeda waa aragtaan. Lacagta la qaadanaya lacagtaas waaye.
Waxaa jiray amaro horey uga soo baxay maamulka ee ku aadanaa in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga ah, hase yeeshee amaradaasi ma aysan noqon kuwo dhaqan galay. Mar aan weydiiyey gudoomiye Cali Jayte Cismaan waxa uu amarkani uu kaga duwan yahay amaradii hore, waxa uu ku jawaabay.
Good, waa mahadsan tahay. Wuxuu kaga duwan yahay, markii hore lacag shilin Soomaaliya lama hayn, totalaminta may oolin magaalada Beledweyne, lacagtaani may oolin ee waxaa yiilay lacagta Puntland oo keliya. Waxaa timid dhowr bilyan oo shilin Soomaaliya oo lacagtaan ah oo ay keensata ganacsato fasti. Laba, waxaa dhimay aan dhammaystirnayn heshiiska ganacsatada iyo annagana dhex maray. Hadda waxaa dhammaystiran heshiiska ganacsatada iyo annagana dhex maray. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaan si dhaba u darisnay dadkii duruufta adag ku jiray in ay baaba'ayaan magaalada in laga qaxa ay taagan tahay. Mar hadday saddexdaa qodob noo soo baxday, xabaddii u dambaysa, kaarkii u dambeeya waa xoqonayno, waa noo saaran yahay.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana sheegay in ay baahi weyn u qabeen in la soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Lacagta waxaan u arkaa in la qaato ay socoto oo laga bilaabo canshuurta oo lagu xijiyo maxuu ahay baabuurada safarka la socoto oo wax qolo walba ay qaataan u arkaa aniga.
Magacaygu waa Dhicisow Nuur Carab waaye, joogo Beledweyne. Waxaan iibiyaa qudaartan. Hadda waxaan gadaa qudaartan kala nooca sida qaraha, ujeedaan, mooska, cambaha, tufaaxa. Lacagta Soomaaliga markii socotay oo horaato waa inoo fiicneed. Hadda si lacagta loo diiday dhib xoog la aan ku qabnaa. Masaakiinta wax lagu sadaqda ma lahan. Example, qofaa lacag ku qalday waxay ku leedahay qaar aan kuu soo celinaa, qaarna waa qaadana, meel ood ka xiritid ma lahan. Marka aad aan usoo dhaweynaa lacagta Soomaaliga in ay shaqayso, waana taageeraynaa. Shacabkan ugu horreeyaa, waa ugu horreeyaa, waan la shaqaynaya, lacagtana waa qaadanaya. Soomaaligaan qaadana, Soomaalinimaan nahay. Doolarka iyo EVC ga waxaas waa ku jaqwareernay, waana soo dhaweynaa.
3dii bishii Julaay ee sanadkii dhammaaday 2017 ayay ahayd markii ugu horreysay gebi ahaanba gobolka Hiiraan laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey bulshada ku nool Beledweyne iyo nawaaxigeeda dadku wax ku kala iibsan jireen oo kaliya lacagta doolarka Maraykanka iyo lacagaha taleefanada la isagu diray EVC Pluska, taasi oo ciriiri gelisay nolosha dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.